Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isbeddel ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa xilka looga qaaday qaar ka mid ah wasiiradii hore, waxaana sidoo kale lagu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wareegtada waxaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya loo magacaabay Danjire Jamaal Maxamed Xasan, waxaana xilkaas laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda Xildhibaan Maxamuud Geesood. Waxaa sidoo kale wareegtada lagu magacaabay Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf inuu noqdo wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska, isagoona xilkaasi kala wareegaya wasiirkii hore ee wasaaradda Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta dil toogasho ah ku fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka booliska gaarka ee maamulkaasi oo dhowaan qof shacab ahaa u dilay lacag dhan $2. Askarigan xukunka toogashada ahaa lagu fuliyey ayaa nin masaafur ahaa oo gaarigiisa wata u dilay lacagta $2 oo ahayd, taasi oo baadna ahaan uga qaadan rabay ninka markaasi gaadiidka watay. Dilka ayaa ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay dhammaadkii bishii Novembar ee sanadkan 2025, kadib muran lacageed oo u dhexeeyey eedeysanaha iyo marxuumka dhintay. Toogashada askarigan ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana lagu magacaabi jiray askariga xukunka lagu fuliyey Cabdisamad Xasan Madnuur.
Ciidamada badda Puntland ee la yidhaahdo PMPF ayaa degmada Eyl ku qabtay doon lagu soo qabtay xeebaha degmadaasi, taas oo siday bambaanooyin iyo walxa kala duwan oo loo adeegsado sameynta waxyaabaha halista ah. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in walxaha la qabtay ay isugu jireen noocyada kala duwan ee kiimikooyinka, kuwaas oo inta badan loo isticmaalo farsameynta qaraxyada waxyeelada ba'an geysta. Doonta la qabtay waxaa saarnaa toddoba ruux, kuwaas oo laba ka mid yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Yemen, halka shanta kalena yihiin Soomaali. Dhammaan dadka saarnaa doontan iyo waxyaabihii la socdayba waxaa hadda ay ku jiraan gacanta ciidamada amniga ee Puntland, gaar ahaan kuwa badda, iyadoona la bilaabay baaritaano lagu ogaanayo halka ay walxahani ka yimaadeen iyo halka ay ku wajahnayeen iyo cidda markaasi ka dambeysay. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay sheegtay inay burburisay in ka badan 100 xarumood oo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo ay u adeegsan jireen saldhigyo iyo goobo istaraatiijiya. Taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in la burburiyey hubkii, kaydkii iyo warshado halis ah oo ay Daacish u adeegsan jirtay soo saarista walxaha qarxa iyo qorsheynta weerar ka dhan ah amniga Puntland. Dhanka kale, warbixin dhowaan ay soo saarteen macadka West Point ee dalka Mareykanka ayaa la helay, waxayna cadeyno muujinayeen wada shaqeynta ka dhex jirta kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo Daacishta Soomaaliya ka dagaalamaysa. Sida lagu sheegay warbixintaasi ayaa waxa ay Puntland hore u sheegtay inaysan marnaba joojin doonin weerarada ay kaga hortagayso kooxdaasi ee khatarta ku ah Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa magaalada Qowqaani ee gobolka Jubbada Hoose ka fuliyay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada daraawiishta Puntland ay ka sameeyeen magaalada Qowqaani ayaa ahaa mid markaasi lagu xaqiijinayay amniga, islamarkaana looga saarayay deegaanada ay markaasi kooxda ka taliyaan. Taliyaha amniga magaalada Qowqaani Maxamed Aadan Xasan Gabow oo howlgalkan hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka uu qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu sugayo xasiloonida iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Taliya Gabow ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan uu ku sifeysan yahay ama ay ku sifeeyeen wadooyin muhiim ah oo soo gala iyo kuwo ka baxa magaalada Qowqaani gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada ay markaasi kooxda ku dhumaaleysanayaan. Gabagabadii, howlgaladan ayaa ka mid ah howlgalada ciidamada Jubbaland ay ka qayb tahay midka gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba ay markaasi ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab oo markaasi ay kaga soo yihiin deegaano ka tirsan labadaas gobol, waxayna mas-uuliyiinta Jubbaland horey u sheegeen in aysan marnaba u aabiyeeli doonin meel kasta ay kooxdaasi ku sugan yihiin in ay si toosa u beegsan doonaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa si rasmi ah u bilowday dhismaha saldhigga hawada sare ee laga gano gantaalada iyo dayax gacmeedyada, kaas oo markii ugu horeysay laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Ankara ay si xowli ah uga socoto inay noqoto quwad kusoo biirta tartanka hawada sare ee caalamka. Gudoomiyaha shirkadda Baykar ayaa Ka hadlay shirkii Tech of Istanbul 2025, waxa uu xaqiijiyey in mashruuca dhismaha saldhigga laga bilaabay meel uu ku tilmaamay mid xeeb bad leh oo istaraatiiji ah oo ku taala Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale sheegay in Turkiga hadda waxa ay leedahay meel laga gano dayax gacmeedka, meeshaasina waxa ay leedahay dhul baaxsigiisu dhan yahay 30 kilomitir lagu dhuftay 30 kilomitir oo ku habboon howlgallada hawada sare. Dunida oo dhanna waxaa jira oo keliya 12 saldhig oo noocan ah. Waxuu intaasi ku daray in saldhigga ay wada isticmaali doonaan shirkado kala duwan oo Turkish ah, sida markaasi ay uga shaqeyn doonaan dhinacaasi dayax gacmeedka oo loo diraayo hawada sare. Guud ahaan daawadeer, waa nagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.